Lagu idhahda maanta wuu ololeysanayay, shalay maalin bay hayde, bari iyo ilaa galbeed, Ceeri Gaabo ilaa Lowyacaddo, heedhade Caynaba ilaa Berbera casaatay. Waryaadheen, miyaad aragteen maanta magaaladan Boorama mooyaane meel kaloo loo soo baxay xisbigan oo lasoo gudbiyey social media? Annagan ku jirnay oo intiyo ummadda la isku soo baxday, Gebili la arkayo oo Hargeysa la arkayo oo Ceerigaabo la arkayo oo Burco la arkayo oo Berbere la arkayo.
De horta kaalay seeftow, maadan Horn Cable aadan daawan in Berbere loogu soo baxay oo ninkii gudoomiye ku-xigeenkii uu ka ololeeyey?
Oo Berbere waa degmo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ee la sariftay.
Maxaad leedahay meel kale loogama soo bixin? Maxaad la leedahay isla qiiraysiinaysaa? Maad runta baasha sheegtid.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Berbere waa degmo ka tirsan meesha lagu idhaahdo Waqooyi Galbeed.
Anigu Su-aasha maya, anigu su-aashaa ma rabo. Ninkan waxaan rabaa Ducaalo wata, nin Jibriil Yoonisa. Ma siyaasiyiinta Jibriil Yoonis maanta maxay uga hadli waayeen ee taageersan xisbiga? Saajin muxuu uga hadli waayey?
Horta Faahiyow, horta marka hore waan salaamayaa.
Xasan Ciid muxuu uga hadli waayey? Ibraahim Aamin muxuu uga hadli waayey?
Eeg Faahiyow, marka hore waan salaamayaa intiina kor saaran iyo inta hoos joogta.
Bal su-aashaa iiga jawaab.
No, Horta marka hore Faahiyow, horta bal topic baan ayaan kaala hadlayaa, topican hadda meesha horta kaala hadlayaa.
Ma ani topic ha igala hadlayna, su-aashan maad iga jawaabi kartaa?
Hor su-aasha waan usoo noqonaynaa, topican hadda meesha kuu saaran.
Mayna Adeerow, adeer, i dhegeyso, su-aashaa ma ka jawaabi kartaa? Waay siyaasiyiinta xildhibaankii reer Axmed ee baarlamaanka ku jiray iyo labadii xildhibaan ee reer Dudub maxay uga hadli waayeen?
Dee Faahiyow, adigu eeg, waxaa waa midi midi ku taag, midi midi ku taag.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Waxaan hadda kuuhi eeg bal Bal ina Sheekh Cali Ayaanle, ina Sheekh Cali Ayaanle iyo xildhibaan Abiib shalay waa kuwii ooyey, maxay maanta uga hadli waayeen haddaan ku dhaa ka hor ileen xisbigu?
Eeg, su-aal baan ku weydiiyey. Eeg, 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 iyara dhegeyso, iyara dhegeyso adeer, i dhegeyso, i dhegeyso. War nimankaasi way badheedheen. War in Abi buu badheedhay, nin wuxuu noqday xisbiga Kaah wataa, isagii qabiilkiisu way badheedheen. Habar Cafaan baa la ydhahdaa. Ban raggaasi been may sheegine, waxay dhaheen Habar Cafaan baana la ydhaahdaa, Kaaha baan wadanaa. Ninku ama ninka gartiisaa la siiyaa, gaalka gartiisa sii ama dil baa yidhi. Halkaasuu ninkaasi istaagay. Ina Xaaji aya ina xas ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale waa nin Aadan Yoonisa, wuu badheedhay. Wuxuu ihi reerkaygii Aadan Yoonis halkaasay mareen, waa Kaah buuri iyo Waddani. Adigu Jibriil Yoonis baa tahay, haddaad qabiil jiraba tahay, adigu haddaad wada urur siyaasadeedka Hilaac wadato, maxay siyaasiyiinta Jibriil Yoonis halkaa uga hadli waayeen ee gobolka jooga? Xasan Ciid, Ibraahim Aamin, ninkii lalahaa Saajin, maxay raggaasi uga hadli waayeen oo odayga usoo garab istaagi waayeen? Salaadiintii, suldaankii reedidu maxaa loo waaye? Suldaankii reer Dharaadidu maxaa loo waaye? Kii reer Gin maxaa loo, kii reer Axmed maxaa loo waaye? Kii reer Faarax maxaa loo, kii reer Maxamuud maxaa loo waaye? Maxaa loo waayey reer Gorod? Maxaa loo waayey Cismaan Guulo? Aawa Jibriil Yooniski? Where have they been? Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonisku ma afartan bisadahe TikToka joogaa?
Dee Faahiyow, Faahiyow, caaqil dameeraalaha maanta meesha socday oo ka hadlaya oo waxa Jibriil Yoonisa ay eeg samaroonka lagu sheegaba, Jibriil Yoonis caaqiladooda maanta meesha marayay oo ka hadlayay.
Hay, noo sheeg, ayaa hadlay, ayaa hadlay, ayaa hadlay.
Haddii run la rabo. Caaqil dameeraale, caaqil dameeraale ina taqaaniin kala garan maayo.
Muxuu yidhi caaqil dameeraale? Mad haysaa codkiisa?
Haa, waa inaad hadda gashaa Sow TV ku qor, waad arkaysaa, waad soo dejin kartaa haddad ah.
Sow TV.
Haa, Sow TV baad ku qori kartaa.
Facebook buu ku jiraa?
Haa, Facebook, haa, Facebook, Facebook uu saaran yahay.
Ku jiraa? Halkee la soo dhigay? Halkee la soo dhigay?
Sow TV madanka Sow TV ku qor.
Okay, iminkaan soo raadin isaga Sow TV. Siyaasiyiintiina
Eeg, halkaas waa halkii caaqili, eeg, halkaas waa halkii caaqilada. Eeg horta baluyarkaa topic waxbaad dadka su'aalaad weydiinaysaa, waana ka soo dhex galaysaa.
Siyaasiyiintiina de iiga jawaab.
Eeg, horta siyaasad ahaan anagu Jibriil Yoonis ahaan meel baanu yaan anagu siyaasadeedu siba u socotaa. Siyaasadeedu waxay ku socotaa maadaama aana uu jirin xisbi intaas gobolba ka heli kara 20 boqolkiiba.
War waxaan ka bax, war Siyaasiyiintii Jibriil Yoonisee meesha ka hadlay ii sheeg.
Waan salaamay, waan salaamayaa.
War siyaasiyiinta gudoomiye ku-xigeenka Hilaacbaaba Jibriil Yoonis oo matalaba Jibriil Yoonis.
Magicii baa la idhaa, magicii baa la idhaa, waa magicii. Magicii baa la idhaa.
Cabdilaahi Xaaji Siciid baa la, Cabdilaahi Xaaji Siciid.
Cabdilaahi Xaaji Siciid ma ninkii reer Gorod baa?
Waa ninkii reer Gorod oo kaa waad haysaa, waad haysaa.
Okay, siyaasiyiintii Jibriil Yoonis maxay uga hadli waayeen xildhibaanadii?
Dee gudoomiye ku-xigeenka Hilaacbaaba Jibriil Yoonis matalaba. Eeg, Jibriil Yoonis maanta Faahiyow siyaa, eeg, gudoomiye ku-xigeenka.
Adiga arkaya, ma arkaysaan ciyaalkii Jibriil Yoonis? Ma arkaysaan waxayna leeyihiin? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan haldoorkii Jibriil Yoonis? Qaarna waa Kulmiye.
Dee Faahiyow, adigu kaalay, eeg eeg eeg, maanka maanta Jibriil Yoonis mu matalaa? Maanta maanka Jibriil Yoonis mu matalaa? Baliyarkaadiyo maanka maanta Jibriil Yoonis mu matalaa, Faahiyo?
Hoos u dega, hoos u dega, hoos u dega. Bisaday oo bisaduhu dhalay. Idhegaysta aniga waryaada. Gadabuursi been uma sheegi kartaan, annagaa been nooma sheegi kartaan. Weliba nimankiina Yoonis Cismaan, adeer, anu nin reedidu baanu reergina. May maqlaysaan? Jibriil Yoonis waxba kama tiidina, saaxiibayaal. May maqlaysaan qolooyinkiina Yoonis Cismaan? Gadabuursiga Yoonis Cismaanoo been uma sheegi kartaan. Anaa inile ma birtaan iga aslaya hadda wixii ka dambeeya inta ka hadha ciyaarahana. Wallaahi inta siidhiga ka hadhay la afuufayo birtaan igaga aslayaa reer ahaan. Weliba runtaan inii sheegayaa weliba, saaxiibayaal, aakhiraan inaga xidhaya. Dhegeysta saaxiibayaal, nimankan Yoonis Cismaanow, ani may maqlaysaan? Markaad siyaasiyiintiina Yoonis Cismaan aad keentaan Hilaac ayaan anaku taageeraynaa. Markaasaan Gadabuursiga reer Nuur dhahaynaa nagu soo biira, markaasaan Maxamed Case dhahaynaa nagu soo biira, markaasaan ina Abiib dhahaynaa nagu soo biira. Nin reer Axmedaa tee maalinta xildhibaanka reer Axmed, Axmed Ismaaciil Samatar, u ololeeyo baa nina Abiibna dhahaynaa u ololee. Inta uu inaadeerkaa oo nin reer Axmeda oo baarlamaanka ku jira oo saajin hoos fadhiyo, ina Abiibna wuxuu hoos fadhinayaa adeerkii Cabdilaahi Dheere. Ha lagugu dhaarta taa. Huunayay huunadu dhashay iyo Boorima ku noolee Boorima dhaafin. Jiiriyow haanta ku weynaaday. Haye, jiir baa tahay, dooli ahaan ku weynaaday baa tahay. Waxaas leydii Axmed Gurayo yaqaanaa tahay Cali Balaag. Rag soo baraniyo marka hore, saaxiib adeer, inaad rag soo barataa marka hore bisad yahay. Maalintaa rag soo barataan garoonnada iskeena. Intaa ka horeysa halkaasaad fadhinaysaan, been baad sheegaysaan. Jibriil Yoonis maaha Hilaac, waa beenayaalayaal. Nus ka mida Jibriil Yoonis waa shaqaalaha Muuse Biixi, waa shaqaalaha Habarawal. Waryaada, been baad Hilaac ka sheegaysaan oo kadaabiin baad tihiin oo Hilaac uma hiilinaysaan. Kadaabiin beenayaalaatiin. Haddaad Hilaac u hiilinaysaan maantuu Saajin ka hadli lahaa. Waryaa, muxuu barasaabka uga hadli waaye? Waryaada, barasaabka muxuu uga hadli waaye? Sababta uu barasaabka Xasan Ciid u iman waayo, xafladda uga hadli waaye, maxay tahay? Yaa sheegaya? Muusuu ka baqayaayo Kulmiyuu u codaynayaa. Waa beenaale, waa kadaab, waa beenaale, waa kadaab. Siduu inoo odhan karaa wiil reer Didib car car ma joogaa? Nin reer Didib waa igu dhihi karaa reerkayaga Hilaaca? Tigtoga ma joogaa? Soo qabso car. Nin reer Didib waa igu dhihi karaa ma gabar reer Didiba reerkayga waa Hilaac? Car soo qabso. Ma soo qabsanaysid. Sabab waan ku aqaanaa. Anigu warkaygu waa cadyahay, beenaale maihi. Inaan been u sheego Gadabuursi waa xaaraan. Nin reer Didib baan ahay, reergiinaan ahay, Hilaac ma taageersanin. Maxaan been u sheegaynaa? Maxaan been nagu kalifaya? Annagoo Hilaac uma codaynayno. Maxaan been dadka ugu sheegaynaa? Annagu waxaan u codaynaynaa Barwaaqo iyo Kaah iyo Wadani. Reerkaygu waa isbedel doon. Hilaac waxaan ka dhex aragnay impossible inuu yahay, suurtagal inuu lahayn. Soo profesorka waxaa nooga muuqday inuu shaqadiisii qaban karin. Den waan ka leexanay. Tolnimadu waxa weyn mataqaanaa in runta la sheego. Laakiinse inta halkan lasoo istaago in la dhaho aana jirin. Iminka kan muxuu iga rabaa? Iminka kan muxuu iga rabaa? Kan iminka muxuu iga rabaa? Muu qolkii Shakaalis ka tago ee beenta lagu dhuraayay iyo qolkii Khadar? Maxaad iga rabtaa, Oromow? Adu maxaad iga rabtaa? Xildhibaanna xitaa kuma adu golaha deegaankana xildhibaan kuma lihid, baarlamaanka xildhibaan kuma lihid, wasiir ma lihid, agaasime ma lihid, taliye ciidan ma lihid. Maxaad adigu tahay? Adu intaba ma lihidba. Eeg, xildhibaan ma lihid. Eeg, xildhibaan ma lihid deegaan gobolka dhan ee Somaliland. Eeg, fiiri hortay, dhegeyso horta, in yar dhegeyso horta, hal daqiiqay dhegeyso horta, hal daqiiqay dhegeyso. Eeg, fiiri, gobolka dhan ee Awdal hal xildhibaan kuma lihid oo baarlamaana oo golaha deegaankaa kuma lihid. Baarlamaanka Somaliland hal xildhibaan kuma lihid, wasiir ma lihid, taliyo ciidan ma lihid, xafiis aad ka shaqaysaaba ma jiraba. Human being-nimadaadaa su-aal layska kaa weydiinaya. Anyu halkanaad calan noo soo qaadanaysa, waxaadna leedahay in Abiib baan wax ka sheegaya. Seed in Abiib wax ka sheegi kartaa? In Abiib dawaani Jibraacin oo xildhibaana. Adu maxaa tahay? Who you are? What the fuck you are talking about? Siyaasadda halkeed kaga jirtaa? Stupid. Mood ku jir markaa.
Wararta Somaliland wax maanta la sameeyey ma ahayn, faahiyo qaylada iyo looma baahno iyo buuq looma baahno.
Silent ahow. Maxaad rabtaa markaa inaad samayso?
Dhegeyso. Meeshu qayliya buuq way dhaaftay inaad eero dhegeyso.
Okay, magaca Jibriil Yoonis. Okay, magaca Jibriil Yoonis baan kugu ballaarinaynaa.
Xisbiga Hilaacna, xisbiga Hilaacna annagaa wadanaa, Kulmiyana annagaa wadana, inaad eero dhegeyso.
Jibriil Yoonis baad matalaysaaba. Haye. Muudgal, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aal baan ku weydiinaynaa.
Kulmiyana
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Jibriil Yoonis nimaan su-aal kugu weydiinaynaaba. Magaca Jibriil Yoonis oo dhan adigu qaado, xambaaro. Okay, Jibriil Yoonis baan kugu weydiinaynaa. Okay, su-aal baan markaa ku weydiinaa. Jibriil Yoonis waa Hilaac, soo maaha? Waa urur siyaasadeedka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar ningeeda buursiye wato, soo maaha? Su-aasha koobaad, haa mise maya? Su-aashaashaan rabnaa marka hore inaan ku weydiino. Ine waxaan rabnaa tolka inaan u yeedhno say noo taageeraan. Kasoo bax muudka. Okay, haa baa tiri. Good, okay, good, okay. Reerka Jibriil Yoonis waxay leeyihiin siyaasiyiintan aan kuu tirinaya hadda. Kow, ina Xasan Mataan waa siyaasi Jibriil Yoonis oo nin reer Faaraxa ood habeen iska ka xigtaana Yoonis Cismaana. Abgaal ninka la yidhahdaa waa nin Yoonis Cismaana oo isaguna siyaasiyo la yaqaano. Mukhtaar Maydhane waa nin reer Didib oo reer Dharaa Didiba oo la yaqaano oo Jibriil Yoonisa. Maydhanaha kale gaaban waa nin Jibriil Yoonis oo la yaqaano, reer Didib oo reer Hodaala. Ibraahim Aamin waa nin siyaasiya oo la yaqaano oo Jibriil Yoonisa isaguna reergina. Xasan Ciid waa barasaabka gobolka, waa nin reer Hodaala isaguna. Saajin waa musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo nin siyaasi oo la yaqaano. Intaasi maxay uga soo qeybgeli weyda laba nin oo ka mid a haddaa Jibriil Yoonis ninka taageersantiin, Orom iyo Orom ku dhalay? Maxaad uga soo qeybgeli weyda odayga usoo garab istaagi weydeen?
Faahiyow, eeg, irbadu inay dhankaa saarnaata maaha.
Maxaad uga soo qayb geli weydeen?
Xisbiga Hilaac inuu soo baxo way ka go'an tahay niyow.
Waar maxaa intaa nineen kuu tiriyey, waar i dhegeyso, intaa nineen kuu tiriyey maxaa laba nin looga waayo soo garab istaaga odayga hadduu reerkiinu taageersan yahay ninkan?
Siyaasadda gudaha horta soo War taageersanidu siduu ugu soo baxayba waadiga arkaya ee dhegeyso.
War su-aal baan ku weydiiyey, war waxaan ku weydiiyey, war su-aal baan, war waxaan ku uri reerka Jibriil Yoonis hadduu taageersan yahay ninkan, maxaa loo waayey siyaasiyiintii Jibriil Yoonis oo ninkan garab joogee la yaqaana? Intaasoo nin baan kuu tiriyey, maxaa xitaa waxaad ku dartaa siyaasigii reer Xamed ku dar, xitaaye dhinaca Afballaar ku dar, oo waxaad ku dartaa Afar Jeeblo ku dar. Maxaa loo waayey nin caana oo la yaqaano Jibriil Yoonis oo ninkan soo garab istaago, afar nin ama saddex nina? Sababta noo sheeg, maxaa loo waayey ragga?
Siyaasiyiinta xisbiyada ku kala jirta Wadani iyo Kulmiya soo tirinaysa.
War naga taga Dooro naga taga daba, door naga taga daba, miskiin miskiin ku dhalay. War adiga siyaasigaagu soo heshiiya furay oo daba soo heshiiya adiga xaafadiinu marka hore haddaba qaad adinku dhinac iskugu soo baydhaan noo imo. Kan kalena waan weydiinaynaa, kan kalena waan weydiinaynaa saaxib, kanna waan weydiinaynaa saaxib. Kan isagu wuxuu iska wataa Kulmiye, kan isaga waa Kulmiye saxan wadani isagu ilaa xilaac.
Waniyahow, horta maxaad dadka qolka ugu aabayuustaa? Maxaad qolka dadka ugu aabayuustaa? Maad ku uunsataa?
War beentaan diidanahay de walaal dee.
Maxaa beena dee? Maxaa beena he la beeninayaa? Qol baad isku ilaalinaysaa, isku soo xidhay.
Waxaan diidanahay Warmeena.
Kaalay dad.
Warmeena, i dhegeyso. War i dhegeyso.